Shaqooyinka la qabanayo waa maxay? In jamratulcaqaba la wada tuurto. Kii waxaa tuuranaya madaxda ahaa iyo kii miskiinka ahaa iyo kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa iyo kii madoobaa iyo kii caddaa iyo kii reer hebel ahaa iyo kii reer hebel ahaa iyo kii la yasi jiray iyo kii wax yasi jiray, intoo dhan toddoba dhagax, sideed maaha, kan sideed lama dhihin, kana toddoba, toddoba dhagax baa la tuuranhaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Maanta ama caawa waxaan jeclahay inaan idinla wadaago mowduucan oogu magac daray siminaarkan sanadlaha ah iyo sirta ku qarsoon. Muxaadarada dhexdeeda ayaad ka dhadhansan doontaa cunwaankani qiimaha uu ummadda oogu fadhiyo. Rabulciza kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummaddiinan waa hal ummad, ummaddan waa hal. Ina haadihi ummatukum, ummaddiinan tan ah, umma waaxida. Kitaabka qur'aanka ah iyo towxiidka ayaa ummad ka dhigay. Aniguna mid baan ahay, rabbigiin baan ahay, khaaliqiinni baan ahay, maaligiinni baan ahay, raasiqiinni baan ahay, barbaaryihiinni baan ahay, maamulihiinni baan ahay ee aniga icaabuda. Aayad kale: wa ana rabbukum fattaquun, aniga keligay iga cabsada. Ayuha alaxibatu fi llaahi, uxibukum fi llaah. Islaamkeennu wuxuu muslimiinta ugu yeerayaa an yakunuu ummatan waaxida, inay hal ummad noqdaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican, saad u dhan tihiin kitaabka qur'aanka a qabsada. Islaamku wuxuu yimid ayada oo dadka lagu kala saaro nasabka iyo xasabka, ayadoo dadka lagu kala saaro yuu yahay iyo yaa tahay iyo darajadee buu joogaa, xoolo noocee a buu leeyahay, mansib noocee a buu sitaa, ayadoo dadka lagu kala saaro. Islaamku wuxuu yimid ayada oo la isku dilo liajli alqabaliya albagiida, wayataqaataluuna lilxamiyati waalcasabiyati, ayagoo isku laynaya liajli ninkani waa reer hebel ama waa qabiil hebel, ayaga oo isyasaya oo dabaqaad kala ah xagga dhaqaalaha iyo xagga nasabka intaba, iyagoo hilmaamay inay hal asal ka wada yimaadeen oo waa aabbaheen Aadam. Yaquulu sala allahu caleyh wasalam: kullukum banuu Aadam wa Aadam khuliqa min turaab. Kulligiin Aadam baad ka timaadeen, Aadamna caraa laga abuuray. Tolow caradan laga abuuray Aadam goormay kala fadli badnaatay oo goormay kala sarrayn noqotay in la isku dilo anigoo caro layga abuuray iyo adiga oo caro lagaa abuuray? Islaamku wuxuu keenay wax la yidhaahdo alwuxdatu walmusaawaa, laa farqa fi dalika bayna aldakari walunthaa ilaa ma stathna ashaaricu. Farqi ooma dhexeeya lab iyo dhadig ilaa wuxuu sharcigu gooni ugu kala qoondeeyey marka laga reebo. Walaa farqa bayna alcarabiyi waalcajamiyi, kanaa carab ah iyo kanaa cajami ah shareecadu ma taqaano. Walaa bayna alabyadi waalaswadi, kanaa cad iyo kanaa madow shareecadu saa kuma imaanin. Walaa bayna asayidi waalcabdi, sayid iyo addoonkiisa farqi ooma dhexeeyo. Walaa bayna alghaniyi waalfaqiir, hani iyo faqiir farqi ooma dhexeeyo ilaa bitaqwa.
Ilaa cabsida Alla ma ahane oo lagu kala saaraya. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allah. Midka Alle agtiisa idinku karaamada badan ee idinku wanaagsan ee idinku fiican waa midka idinku taqwada badan. Saasuu Rabbi taqriirinaya subxaanahu wa tacaala. Bal tusaalooyinkan la yaabka leh ee laga yaaba inaynan dihnigaaga iyo maankaaga iyo maskaxdaada ayna hore ugu soo xaadirin, bal ila dhegayso, weliba hadiye ahaan u qaado. Aan soo qabanno Islaamku siduu ugu dadaalaya midnimada. Bal salaadaha shanta ah aanu ka soo qabanno, magacna aan u bixinno ijtimaacun musaqar. Waa kulan yar oo kooban, waa kulan xaafadeed aan u bixinno, taas oo soo noqnoqota 24kii saac shan jeer, oo macnaheedu ay tahay cid kasta oo masjid yar, masjid xaafadeed meel ku leh, war shanta waqti isla tukada oo iswaraysta oo iska warqaba oo midka xanuunsan ogaada oo midka faqiirka ogaada oo midka maqan ogaada. Macnaha noocaasa waa isku xidh Rabulciza uu hoos ka soo bilaabayo subxaanahu wa tacaala, ayna ku kulmayeen guri kamida guryaha Ilaahay. Wa ana almasaajida lilah, Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadib, hadday dadka muslimiinta intaa wax ku qaadan waayaan oo ay midnimo u fahmi waayaan, uma ya'ti ijtimaacun akbar. Waxaa loo diyaariyey midnimo intaa ka weyn, aan magac u bixinno, wa huwa ijtimaacun asbuuciyun, waa kulan asbuuceed, wa huwa yowmu ljumuca. Waa kulanka muslimiinta jumcada la iskugu keeno, intay masaajidada waaweyn ay yimaadaan oo masaajidada yaryar ee xaafadaha ay ka soo baxaan. Waxay ka dhigan tahay iyadoo laleeyahay haddii kulan xaafadeedkii aad walaalnimo ku dareemi kari weydeen, bal hadda ku soo dhowaada kulan asbuucan oo kii hore ka weyn, si ay muslimiintu iskaga warqabaan. Inta haddaad wax ku qaadan weydeen oo kulan asbuucina walaalnimadiinna iyo midnimadiinna uu waxba ka tari waayey, kadib waxaa loo diyaariyey ijtimaac kale oo ka weyn kii asbuuciga ahaa, oo waa kuma? Wa huwa alijtimaacu lisalaati alciidayn. Waa kulanka loo kulmayo labada salaadood ee salaatulciideynka loo yaqaano. Ramadaanku markuu dhammaado ciidulfitri iyo xajka markuu dhammaanayo ciidul adxaa, labada kulan ee waaweyn ee muslimiinta la iskugu keeno ayaa haddana loo diyaariyey. Waxay ka dhigan tahay ayadoo mar kale laleeyahay kulan xaafadeedkii hadduu idin walaalayn waayey, kulan asbuucii hadduu idin walaalayn waayey, bal waxaan idiin diyaariyey sanadkiiba laba kulan oo waaweyn baan idiin diyaariyey. Uma ya'ti alxaju, xajkii ayaa markaa imaanaya. Waxayna ka dhigan tahay in la leeyahay haddii kulan xaafadeedkii walaalnimadiinna aad ku xoojin weydeen, haddii kulan asbuucii aad walaalnimadiinna ku xoojin weydeen, haddii labadii mu'tamaree waaweynaa oo ciidulfitri iyo ciidul adxaa haddaad walaalnimadiinna ku xoojin weydeen, hadda waxaa idinku talagalay midka kuwa mid ka sii weyn, ijtimaacu sanawi lilmuslimiin, magacii mu'tamaru lislaamiy, oo iskugu imaanayaan alra'iis walmar'uus, alghaniy walfaqiir, alabyad walswad, alrajulu walmar'a, muslimiinta oo dhan, kulu man aqara wanataqa bishahaadatayn oo loo qoray inuu xaj ka imaado ayaa halkaa iskugu imaanaya. Saa daraaddeed xajku waa shayga keli, shayga muujinaya midnimada muslimiinta. Dharkii hal dhar baa la qaadanayaa, awood wuxuu tilmaamayaa midnimada muslimiinta. Kelimadoodii baa la mideeyey, Labayk allaahumma labayka, kelimadii baa la mideeyey. Waxaa la mideeyey hay'adii iyo qaabkoodii baa la mideeyey, makaankii baa loo mideeyey, oo shacaa'irtii baa mid laga dhigay. 8da Dilxija Mina laga soo wada, waxaa laga soo dhaqaaqayaa qof walba meeshuu joogay, Maka ka soo qaad, Mina ayaa la soo wada aadayaa. Maalinta sagaalaad Carafa ayaa la wada aadayaa. Habeenkii Musdelifa loo lasoo wada seexan, ilaa dad yaroo habeenkii loo ogolaaday inay sii guureeyaan ma ahane. Maalinta ciidda ana hal shaqaa la wada qabtaa. Qof laba shaqo qabanaya, hal shaqaa la qabtaa. Shaqooyinka la qabanaya waa maxay? In jamratulcaqaba la wada tuurto. Kii waxaa tuuranaya madaxda ahaa iyo kii miskiinka ahaa iyo kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa iyo kii madoobaa iyo kii caddaa iyo kii reer hebel ahaa iyo kii reer hebel ahaa iyo kii la yasi jiray iyo kii wax yasi jiray, intoo dhan toddoba dhagax. Sideed maaha, kan sideed lama dhihin, kana toddoba, toddoba dhagax baa la tuuranhaya. Hadyigii baa la wada qowracaya, timihii baa la wada xiiranaya, kulli waa la wada maa xiiranaya. Qof ay cumaamad madax u saaran tahay ama koofi ay madax u saaran tahay ama sarwaal iyo shaati qaba ama khamiis qaba lama arko. Laba go' oo cadcad ayaa la qabaa. Allahu akbar! Waa midnimo xagga jidhka ah, waa midnimo xagga quluubta ah, waa midnimo xagga carabka ah, waa midnimo, waa midnimo. Dhan walba waa laga midaynayaa dadka muslimiinta ah. Arrinkaana waxay calaamad u tahay oo ay daliil u tahay maalinta qiyaamo oo sidaa layskugu imaan doono. Nacam, Suurat Lxaji bilowgeeda waxaa lagu bilaabay qiyaamadii oo guuraysa, kadib baa xajka laga waramaya. Marka waa mashhad aad iyo aad cajiib u ah. Xajka duruustaasaa ku jirta aadka u qiimo badan oo kulligood noo tilmaamaya in muslimiinta laleeyahay: war indhaha kala fura oo midnimadiina xoojiya, war indhaha kala fura oo dhaqaalihiina xoojiya, war oo ka midooba dhaqaalaha, war indhaha kala fura oo askartiina iyo ciidamadiina diinta difaacaya war mideeya, war indhaha kala fura oo aqoontiina mideeya, war indhaha kala fura oo tijaaradiina mideeya, war ma kala maarantaan, war walaalaad tihiin, war cadow baad leedihiin. Kullu daalika risaaladaas ayuu Allana siinayaaye. Horay ma ugu baraarugtay salaadaad tukanayso inay midnimo tahay? Horay ma ugu baraarugtay jumcadaad tukanayso inay midnimo tilmaamayso? Horay ma ugu baraarugtay labada ciidood inay midnimo tilmaamayso? Risaaladu wataa. Horay ma ugu baraarugtay xajkan dhan ee la xajinayo inuu midnimo uu tilmaamayo? Maca alasaf, midnimo iska daaye, waa lasii kala yaacayaa, waa lasii kala ordayaa, qulubtu waa sii kala jeedaa. Tusaalaheeduna waa maxay? Imaamka yidhi: istawuu, taqaarabuu, tacaadaluu, hala isku dhowaado. Salaada markii laga baxayna la yidhi halkaa qabaliyadii iyo qashinkii iyo cuqdadii laga sii bilaabay. Aad baan u rajaynayaa in aad ka faa'iidaysatay xalaqadan. Waxaan islaahay waa xalaqo muhiim ah oo qalbigaaga raad ku reebi doonta markaad u fiiriso, miisaanna saarto xaalka muslimiinta maanta meesha uu marayo, xaalka ummadda Soomaaliyeed meeshuu marayo, waxa Ilaahay nala doonayo, Nebi Moxamed naga rabo sala Allahu calayhi wasalam, iyo qaabka annagu aan ku fikirayno, kaaf iyo kala dheeri. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayno xalaqatan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.